Waayahay, soo dhowaada. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Aad baan islaamaya, soo dhowaada. Warkan hayo ayaan rabaa inaan sii daayo oo aan la wadaago. Markaa soo dhowaada meel walba oo iga daawanaysaan asxaabta ku xidhan meesha. Inkastoo caawa ahayd habeen weyn oo dee carafo ah, haddana kolley wixii jira mar walba waan sheegaynaa. Waxaan rabaa inaan dul istaago shilkaa dhacay iyo sababtuu dhacay iyo gaadhiga inta qof ee ku dhimatay si saxaan u sheegi doonaa. Waxaa kaloon ka hadli doonaa dhowr qodobo kalena waan raacin doonaa. Fadlan barnaamijka hadduu ku soo gaadho waa xilli dambe, like na saar, siina sheergare si dadka kale u arkaan. Aad baa mahadsantihin. Horta gaadhigaa u arkaysa, dad baa waxay ku leeyihiin gaadhigaad soo sawirtay waa feeg, mootaa hortaalla, waxyaaba noocaas. Laakiin xaqiiqdan ka hadlaya anugu waxaan qariyo ma hayo niyo, waxaan qariyo ma hayo. Dhaqankan gawaadhida ordaysa ee magaraysaa sida fuliynimada u ordaysana dhaqani xataa Isaaq lahaan jiray maaha, laakiin waa dhaqan idinku aad leedihiin weyn, dhaqan aad leedihiin inaa waxa weeye aad nafta waxaad moodaa nafta inay iyagu iska leeyihin. Mayga may miyaa malikaada iska fogeeyey? Waar si fiican ma lay maqlaya niyo? Ikaadi codkaa kugu soo noqonaya leeyahay, si wanaagsan ma lay maqlaya? Ikaadi iska hagaajiye. Ikaadi qof baa wuxuu leeyahay waa codkaa kugu soo noqonaya, qofuu leeyahay. Ikaadi iminka waa sidee? Caadi maya iminka? War caadi maya codku? Sii sheergaray barnaamijka fadlan, sii gudbi, ku cibaadaysta, ku cibaadaysta, ha lagu cibaadaysto muuqaalkana la sii da, runtaa laga hadlaya. Horta anigu dee waxba kuma faraxsaniyo. Dadka qaar baa waxay ku leeyihin miyaad ku faraxsantahay ciidanka dhimanaya, ma garanaysaay meesha ku dhintay, waxaa tahay faqash, cadow baat, waxaasay kula odhanayaan mogta. War anigu dadka dulmiga horta anigu midaa idiin sheegay, anigu nimankan Dhulbahante aniga xoola ima siiyaan, SSC iyo jamaahiirtu aniga xoola ima siiyaan, nin lacag qaatana anigu meehi, soo maad garan. Anigu xaqan ka hadlaa, cidda gardaran baan sheegayaa, qofka dulmiga wadana leeyahay ummadda ha laga qabto, qofka xaqa wada ayaana lagu taageeraya. Waqul jaa alxaqu wazahaqa albaadilu ina albaadila kaana sahuuqa. Ilahay baa saale. Horta taa ogaada, lacag baa lagu siiyaa iyo wax walba, yacni sheeka lacag baa lagu siiyaa iyo sidan baa tahay iyo alkoolista wax noocaas ma idinku soo qoraya. Marka waxaan horta idiin sheegaya, aniga lacag layguma siiya arrinta, runtaan ka hadlaya, laakiin ma fahamti. Xataa jamaahiirtu markay qaldayin runtaan lagu sheegaa, ninka qura runta u sheegaan idhaa waa qaldantii ikaadiye, ninka qura ee runta u sheegaan ahay idhaa waa qaldantii. Marka arrintan ka hadlaya, gaarigan imise qof baa ku dhintay barnaamijkan gelaya. Marka anu arrintaa waan horta waxaan caddaynayaa, anu cidna lacag kama qaato, cidna magaraysa uma karaysni. Meheraduna kolba magaraysa wixii taagan bay falanqaysaa, ay sheegtaa. Marka waxa weeye caawa adiga hadday kugu jiifto, waxaa laga yaabaa habeen dambe inay magaranaysaa xoogay magaranaysa adigana ku taageertaa laga yaabaa. Marka meheradda ha kusoo degdegina, ha kusoo degdegina. Habeenba dhinaca bay ka shidan tahay oo barnaamijku meel buu haystaa. Habeenku markaa adiga lagu haysto lacag baad qaadataa, sidaanaa tahay, magaranaysaa caynka tolkii baa lagu wax noocaas baad dhuraysaa. War nimankan ordaya aniga tolkay ma aha, nimankan fulayda ah ee ordaya ya erabaabunahi erabaabunahiid ahaya. Hindidaa ku maahmaagi jirtay khudaaga fatar hawas nahiye. Anuma noocan aan markaa ayaan tolnay, tol ma nihino annagu, beeshayadu ma orodo, annaga beeshayadu ma orodo, gaarigana 180 kuma wadaan. Annaga beeshayadu gaariga waxay ku wadaan, gaariga annagu waxaan ku wadnaa 60 baan ku wadnaa markaan dagaal ku jirno. Halka reeraha garanaysaan 180 buu ku socday, bal muu aayar iska socdo, saasaa loo wada dhimanaya. Waxa weeye Dhulbahanta intuu naga laayey, runtan caawa ka hadlaya. Barnaamijka ku cibaadaystaa lasii gudbiyey barnaamijka, yaanay daawan. Suldaankii guud baa si toosa u hadlaya. Waay gawaadhidu horta intay naga laysay, gawaadhidu intuu gaarigaas gawaadhidu inaga dileen, gawaadhidu intay naga dileen, bal si wanaagsan ina dhegeyso, please listen to me carefully. Gawaadhidu intay naga dileen iyo intay Dhulbahantay naga dileen baa isleeg. War habeen walba waa maxay darawalkan fulayga ah? Darawaladan fulayda miyaa gawaadhida laga qaado? Gawaadhi 180 lagu wado oo jar ka dhacaya, hataa xabadda laguma soo ridin. Caawa imisaa halkaa ku naf waayey? Waxbaan weliba qaranayna, afar baan soo qoray soo ma? Walaahi bilaahi tallaahi waan aragta runtan sheegay soo maano, afar baa ku dhintay.
Runtaan imanka ka hadlaya. Aad baan ku salaamay shaar soo dhawaada. Waxa weeye Dhulbaanto wax walba ha laga qariyo. Mawlid, arrinta iska aamus, adigu waxba ha ka hadlin. Anugu meesha maxaan joogaa marka? Ma iska aamuso, iska maqnow, adigu waxba life ha soo gelin, iska maqnow, warka ha sheegin. Nahiihe, waxaas ma soconayso, waxaasoo ma soconayso. Sidaasaa wada ordaysaan, habeen walba saa xun baa u dhimanaysaa. Ina Kaahin wax ka fulaysa lama jiro. Caawa Gooj Cadduu jooga, Gooj Cadde odaygii ina Kaahin warar baan ka haya isagana. Waxa weeye Gooj Caddu odaygii ina Kaahinna joogaa. Ina yaro Cabdimadooba la dhaaba saa looga ordayaa oo saa looga baqanaya. War annagu Cabdimadoobe kama baqano, annagu Cabdimadoobe kama baqano. Cabdimadoobe halkaasuu naga daawanaya, annagu nooma hanjabi karo Cabdimadoobe iyo kaadee raallahada. Annaga Cabdimadoobe nooma hanjabi karo, awgiina nagama adkaan jirin. Ee adiga haddii awgaa laga adkaan jiray oo gawadhidu aad sidaa kolba intaad gaadhi magaranaysaa ay la baxsato 180 intaad ku waddo, marka dambe 10 jeer buu surway gaarigaas, 10 jeer buu surway. Waa arkaysaa, waa arkaysaa, taayirku waa banjaray, muraayaddu digaday noqotay, xataa qorigii ku xidhnaa wuu go'ay baan ku. Qaar baa waxay ku leeyihin gaarigu waa caddaane. Adeermidaad ii sheegay, gawaadhidii hore waa la bedelay systemku. Iminkaan Muuse Biixi gawaadhidii goodirka lagu buufin jiray wixii uu joojiyey, gawaadhida waxay ka dhigtaanba SC bay ku buufistaan iminka. Wixii waa la bedelay filimkii. Marka aniga noocaasa, ninka noocaasa filayga ima matelo, Isaaqna maaha, dhaqan Isaaqna maaha, waxan dhaqan Isaaqna maaha. Isaaqii baa maca ceebaysay, Allahayna ceebeeyey. Isaaqii intaa ceebayseen ayaa waxay leedahay aamus, ha la aamuso. Wax la aamusaya ma jirto, wax la aamusaya wallaahi bilaahi tallahi jiro. Caawa weliba waa carafo, wax badan baan weliba qaranaya. Gaarigan mise qof baa ku dhintay? Runtaan ka hadlay. Gaarigan misaa ku dhintay? Waxa weeye afar quraan soo qoray, afar qura ayaan soo qora laga qaylinaya. Mawlid baa afar qof soo qoray, halkay ku dhinteen? Ma garata adeer? Halkan telefoonkaygana ku jiraan, waa kan telefoonka, halkan uu telefoonkaygana ku jiraan waxay oo dhan. Ma garata? Ina Kaahin dad baa waxay yidhahdeen Gooja Cadduu jooga. Gooja Cadde ma jooga ina Kaahin, waa beentaas. Faarta anaa soo qabtay. Horta ina Kaahin Gooja Cadde ma tegi karo, soo moogidin? Gooja Cadduu galayoo san u samaynaya, waa been. Gooja Cadde lama geli karo, ina Kaahin Gooja Cadde ma tegi karo. Waxaa runtaa, anigu runtaan ka hadlaya, walle oo bile oo tala inaan been yaroo intaa le ku dirayn baa. Wallahi maxaa been igu kalifayaan oo run arkay? War dadka runtaa loo sheega, dadka runta Ilaahay baa loo sheegaa, runta Ilaahay baa ku jeclaanaya. Iyaakum sidq, iyaakum sidq, iyaakum sidq buu Nabigu sal Allahu alayhi wasalam saddex jeer yidhi. Waa runta ku dadaala, waa runta ku dadaala, waa runta sheega, war xaqa sheega, war xaqa sheega, fuliynimada joojiya, war xaqa ka hadla. Ma fahanta? Beenaha la sheego. Heesta gaadhigu markuu dhacay hees baa ka baxaysay. Heestii waxaa ka baxaysay maxay? Heestii maxay ahayd? Heestii waxaa ka baxaysay, ma garanaysaa, qaranka ha u baqanina qaranka maxay ahayd? Alla qaranka. War ma garanaya heestii. Hees iminka ina wareerisay oo tiraahda alla qaranka ha u baqanina qaranka, maalmo adag baa ina soo maray, kuwan ka sii xun ere baabunahi, maalmo kuwan ka sii daran, hoognay oo ba'nay jabnay. Qaar hees noocaasa mataqaana. Gaarigu markuu dhacay heestaasa ka dhex baxaysay. Hees maxay? Alla qaranka yaan loo baqan, qaranka loo baqan maayo, qaranku maanta maalin kasi adag buu soo maray. Gaariga heestii ka baxaysay baa layidhi markii gaarigu dhacayay heestaas ahayd. Heestaasna iska daayay, heestaasna alla qaranka. War heesta laxankeeda halkan ku jiray. Qaranka ha u baqanina maanta maalin kasi adag buu qaranku soo maray, yaan loo baqanin. Ma qaran baa jira? Ma qaran baa jira? 180 baad ku socotaa ee qaranka ii sheegaysaa muxuu yahay? Ina yaro Cabdimadoobe la yidhaa baad ka baqanaysaa. Naag naagu dhalay, naag naag dhalay baad warya. Aniga Isaaq iguma matishidniyo, aniga iguma, anaa saa kula niyo, ima matishidniyo. Nin fulaya xagga lagu arko Isaaq. War Isaaq ku Ingiriiska ma garanaysaa eryaday maan ahayn adeer. Ma taariikhdii awowgay Isaaq baa imika ceebanaysa? Saasaa wada ordaysaan. Maxaa la leeyahay? Meega codkaa ku soo noqonay bay leeyahay. Sultaan balay kaadeyniyo nin codna garan maayo, waan xanaaqsanay, balay kaadeyniyo kaadiye. War iminka caadi wuxuu meeyi niyo, caadi meeyi, caadi nagu sheega wax. Wuxuu ma soo noqonaya mise waa iskaga baxnaa? Wax caadi meeyi codku. Waxaa weeye sanam nabad la yidhahdaa saa ugu dul wareegtaa. Sanad nabad, nabadda hala ilaaliyo, nabadda hala ilaaliyo, hebel baa nabadda ka hor yimid, wanaagga magaraysaa, isku duubnida, fidno fidnaa ka sheekaysaa, sanam baa caabudaysa. War xaqan anuu ka hadlay adeer, ma garat? Gaadhigana xaguu ku socday? Wuxuu ku socday inuu gobolka Sool dadka masaakiinta duqeeyo oo uu magaranaysaayey Dhibaateeyo ayuu ku socday. Dadka Sool degan baa ayaa la dhibaataynaya. Saa lagu leeyahay qaranka ha la ilaaliyo. War Ilaahay saas miyuu yidhi? Waa been. Ilaahay saas mu odhan. Ilaahay ma garanaysa dad dulmi inaad ku doonato ma ogola. Yaa cibaadii innii xaramtum adulma falaa tadaalamuu, Ilaahay leey. Saasuu xadiisu qusku leey. War hays dulmininayu Ilaahay leey. Dad dulmi ku socda, dulmi nagu taageer oo dadka magaranaysaayey muxuu eeg 12-kii habeennimo ayuu magaranaysaayey gaari socdo meelaha ku dhacay wey, ma garat? Marka waxa weeye qaranka marna ha u baqanina, ha maye qaranka ha u baqanina, alla maye Cabdimadoobe ha u baqanina. Heestii waa la bedelay gebigeedaba. Heestii waxay noqotay alla qaranka ha u baqanina, alla Cabdimadoobe ha u baqanina. Innaa lilaahi wa inna. Heestii saasay noqotay, alla maye Cabdimadoobe ha u baqanina, alla maye garam garam ha u baqanina, ha u baqanina, ha u ordina. Anaga waxaas ilaahay miya? War meeshan waa lagu fashilmay, fashil baa meesha yaalay. Muxuu yahay gaarigan inan gubeedka gaariga waday? Waa dayna Kaahin, magaraysaa inaanu adeeru yahay baa waday, ma garat? Waa dadkaa jarka iska wada tuuraya, jarka iska xoor, jar iska xoor midhan weyn. Gaarigan mise qof baa ku dhintay? Markaan xisaabta caadigaa ka hadlayo, ii kaadi, ii kaadi. Xisaabta saxdaa markaan ka hadlayo gaadhigan, waxba qarin mayno. Haddaan laba qariyo waa iska caadi. Waxa weeye Ilaahay siduu nagu ogayey gaadhigan marka hore waxaa la yidhi, mar waxaan soo qoray anigu saddex baa ku dhintay. Dadka qaar baa waxay leeyihiin afar buu ku dhintay. Kumay dhiman afar, kumay dhiman. Saddex baa iyaga magaranaysaa ku biiray. Asxaabaa ku dhacay khadkan iyo khadka maxaa ku dhacay? Waaba sii gudbiyey barnaamijka, khadka iga yar xumay waaye. Marka waxa weeye saa sheegay, saddex baa haddana asxaabulqubuur noqday. Afar saddex balaa saddex waa mise? Saddex saddex loo geeyo waa mise? Waa lix, soo ma? Allah u naxariisto, annagu ku farxi mayno, Ilaahay ha u naxariisto. Odageynana Kaahinina leey Gooja Caduujo. Horta midaan suu sheegaya, horta ciidanka waa isku dhacay. Muuse Biixi waa arkaysa xalayto markii uu ka khudbadeynayey gurigii Moorgan ee Hargeysa, meeshii madaxtooyada ahayd, waa kii khudbadda jeedinayey. Wuxuu soo urursaday niman ay magaranaysaa ina Kaahin reerkan imika aadka u kacsan leh. Waa reerkan magaranaysaa le dagaalkan ka baxaynaa, waa reerka bariga Burco wey. Reerka bariga Burco waxay leeyihin dagaalkan waan ka baxaynaa, meesha ku dhammaanay. Markaa xalayto waa adiga arkayo oo Muuse wuxuu soo urursaday Jawaan iyo hebel Daaha iyo dad noocaas soo urursaday, isagoo reerkii tusaya inuu soo dhaweynayo. Ninkan Muuse Biixina iminka habeenba cid buu sacabka u tumaa oo lagu soo qabtaa kamarada. Beri hore waxaa arkaysa kii yaraaye Cidagale Bahdeylo ee Farxaan Qaboojiye ayaa sanadkii horena laynagu qabtay kamarada oo Muuse lahaa ninkaasaan heestiisa ka helay, heestii Qalinle ayaan ka helay. Xalaytana wuxuu lahaa Jawaan, isagoo Jawaan sacabka u tumayd arkaysa. Horta reerkan bariga Burco cid rabtaa ma jirto, meeshanna way ku baaba'eenoo. Anigu waxaan malaya reerkan waa addoon baan siri. Ma addoon iska Muuse Biixi iska leeyahay? Horta tin idinku addoon baa tin miya? Addoon waxaan la yaabnay reerihii maalintii dhaweyd ee Samaroonna meesha qasab baa lagu haystaa. Samaroon dadka meesha ka jooga, Samaroon xaalta qaar baa soo waxay yidhaahdeen ciidanka meesha naga jooga qasab baa lagu haystaayo, xabad qori caaradii baa lagu haystaayo, ma bixi karaan oo dagaalka ma bixi karaan. Haddaba waxaa jira qaar iyaguna Isaaqa oo reero kale addoon u ah baa jira, addoon isliife ayaa jira, ma fahamti? Dee Isaaq goortuu is addoonsadaan uu garan maaye. Waa maxay reerkan reerka kale un magaranaysaayey? Haddaad iminka gabadh la xidho ka hadasho, waxay ku leeyihin waxaad annagaad noo socotaayo dad baa isku haydaraysa.